Waxaa runtii dhacay waa xasuuq, waa arrin ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada. Waxaa la isticmaalay awood xad dhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb. Anigu ma yihi kuwii dadkooda xasuuqooda loo adeegsanayey. Ina Cambaashe, maxaa wasiirkiisa warfaafinta muxuu ahaa Salmaan Humbani, anigu dadkaasoo kale ma yihi. Tallaabo kasta oo nabadeed oo aanu qaadnay ama xarig kasta oo aanu soo xidhnay inay ka socon waayeen dhinaca madaxweynaha. Waanu isla qaadnay international community-ga. Waxaa arrintaa bari furay oo isla habeenkiiba warkaa war ka bedelan soo saaray madaxweynaha. Aniga waxaa laga soo doortay magaalada Laascaanood, waxaana isoo doortay shacabkeeda, iyadaanan mudannimada baarlamaanka ah ku metelaa. Waxaanan mar walba ku khasbanahay inaan dareenkooda ku shaqeeyo oo la socdo. Haddii ay nabad helayaanna inaan nabad u doono oo aan nabadda u raadiyo kulana dareen ahaado. Haddii la dulmiyayana in aan inay isdifaacaan iyagu weerar iyo dagaal kuma jiraane kula dareen ahaado oo kula shaqeeyo. Waxaa dhacay dembiye dagaal oo ka bilaabmay 27-kii Diseembar, markii dad shacab ah oo mudaharaadaya oo aan dhib geysan loo adeegsaday ciidamada militariga. Oo isleeyahay tallaabadaa koowaad waxaa dembigeeda qaadanaya guddoomiyihii gobolkii markaa joogay iyo taliyihii aagga Cali Barre, labadaasaa qaadanaya aan isleeyahay. Kadibna waxaa xigtay duqayntii bilaabantay maalintii labaad ee dagaalka oo wasiirka arrimaha gudaha, anigoo guddoomiyihii golaha baarlamaanka ah oo jooga oo ku sugan magaalada Laascaanood, ay wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii la socday iyo taliyihii ciidanka militarigu ay magaalada bamgarayn aan loo aaba yeelin ay ku sameeyeen. Waxaan isleeyahay waxaa qeyb weyn ka qaatay arrintaa iyada ah oo doonisteeda iska lahaa oo hoggaan u ahaa madaxweynaha oo ah taliyaha guud ee ciidanka, oo mar walba amarka dagaalku cidda uu ka soo fulayay ahayd. Waxaan halkan rabaa inaan ka caddeeyo wax kasta oo laysku dayey oo nabad ah inuu madaxweynuhu buriyey isagu. Tusaale ahaan, markii ay tii hore jabtay, waxaanu European Unionka isla qaadanay in salaadiinta gobolladaas galbeedka jira ay arrinta tan soo dhex galaan, iyaga oo ku wada hadlaya garaadada telefoonka, inkastoo ay ku kala qaybsameen iyaga laftigoodu. Haddana maalintii arrintaa la isla gaadhay, madaxweynuhu wuxuu ku ururiyay madaxtooyada dad, isagoo halkaa ka soo saaray inuu salaadiin dirayo, inay shir ku qabanayaan magaalada Yagoori iyo in arrintii wadahadal lagu dhammaynayo, taasoo cid la ogeyd oo la qaadatay haba yaraatee aanay jirin. Run ahaantii waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo, waxaa jiray hadalhayn badan oo meelaha ka baxaysay oo aniga igu saabsan iyo waxaan halkan u joogo. Sida aad ogtihiin, waxaa meelaha laysla dhex marayaa iyadoo shaki badan la gelinayo joogitaankayga magaalada Laascaanood. Aniga waxaa laga soo doortay magaalada Laascaanood, waxaana isoo doortay shacabkeeda, iyadaanan mudannimada baarlamaanka ah ku metelaa. Waxaanan mar walba ku khasbanahay inaan dareenkooda ku shaqeeyo oo la socdo. Haddii ay nabad helayaanna inaan nabad u doono oo aan nabadda u raadiyo kulana dareen ahaado. Haddii la dulmiyayana in aan inay isdifaacaan iyagu weerar iyo dagaal kuma jiraane kula dareen ahaado oo kula shaqeeyo. Ninkii intaa iyada ah ay dhib ku noqotana waxaan isleeyahay waa qofaan habeenna jirin arrintaa iyada ah. Madaxweyne, tallaabo kastoo aad qaaday way fashilantay. Waxaan maanta kugula talinayaa dadkii wada dhashay ee wada deganaa waad kala irdhaysay, dhibaato weyn baad u geysatay deegaankii iyo dadkii halkan deganaa. Maanta wax damboo hadhay ma jiraan. Sida keliya iyo badbaadada keliya maanta jirtaa waxa weeye oo inaad ciidamada ka saarto maanta ood aqbasho baaqii odayaasha iyo garaadada iyo shirkii ay yeesheen beelaha dega gobollada tani ay yeesheen qodobadoodii inaad maanta fuliso. Maaha berrito, waxaan leeyahay fuli maanta si aanay u dhicin wax ka sii daran arrintaas, si aanay u dhicin arrin hirtaayo reebta, si aanay u dhicin in dadka deegaanka ku wada nool aadan ugaga tegin colaad raagto oo inaanay dabka kala qaadan aanay u dhicin. Aad iyo aad baad mahadsantihin.